Munaasabadan lagu weyneynayay maalinta carruurta Soomaaliyeed ee 16-da Juun ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baydhabo, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Munaasabadan ayaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona goobta munaasabadda ay joogeen carruurta yaryar, kuwaasoo aan haysanin xuquuqda waalidka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Faa'iza, iyadoona sheegtay in wasaaradda dadaal dheer ay ku bixisay sidii loo daryeeli lahaa carruurta waalidiintoodii dhintay iyo kuwa aan haysanin daryeel.
Iska kooye way koriyey waalidiin oo haani dhali iyo haani dhalna iska jaraan, ciyaal agoon ee ka jaraan, ciyaal way ka jaraanaha special need oo ciyaal naafe eh, ciyaal indhoole eh, ciyaal oo ada special need eh. Marka ma baahanaa intii unu ku hadalno ciyaalkun way baahan yihiin raacayo qaas eh, way baahan yihiin caafimaad, way baahan yihiin walbarasho, intii oo helaan xuquuq sida ciyaalka kale eh aan haysadaan oo waalidiinta leh ama oo aragtay shacabka ka dhex nool, intii oo helaan nolol oo normal life inay ka nooladaan oo aragtay oo xaquuqdii oo la simanaato ciyaalka kale. Mayba waa maysinka mahadnagay intii oo geeka unu dhan unu ogno wali unan baahangno oo hal qof laylunku sugaana, wali unu ku qaldagno, wali unu ku herna. Mee dadka dhan hadalaayan wa ereena wasaaradda haan la ay ka ekaynay, unu haama ka ekaayano insha Allah. Wasaarado badan onoo kala shaqeeya unu roogan oo ini oo mayl eraa isnoo kala qayb qadadaayaan sida sportiska, walbarashada, caafimaadka, wasaarado badana shaqo kale arintun. Marka may jeelada lahaay kulligaan inun iskula shaqeyno, khaasatan unuuna goono xoog ixil in isku saarno, maadaama xuquuqdii iyo ciyaalkii iyo faamiligii iyo hooyooyinkii una ninka jaraan. Hooyooyinkana may ku codsaday ciyaasha in xuquuqdii oo siimaan. Gabar oo aragtay leeraaw anjarna gabartuun caafimaad shamafayl jiiso iskoolka mambaha korto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in carruurta loo adeegsan karo falalka amni darrada, taas oo ay sheegeen in ay dhibaato ku tahay waalidiinta dhalay carruurta.
Aathaar waxqabad ini la helo, walqabasho dhab eh hooba la helo ya wal anfacaasa ini tadkiir la suubiyo ee walbadan las hasuusiyo. Runtii xafladan wali in mahadnagaane wasiiradda iyo wasaaradaha ka hool lahaayay arrintan ha qaban qaabay, eed iyo eeda aan ka mahadnagaana. Runtii dhallinyaradana caruurtan geeka maylaraaye ee waqtiga geeka husoo hayno waa madaxdii baritood dalkan ee xukumo lahayti. Haddii geeka walliinbarna, haddii geeka nololiyo iyo shaqooyinsho iyo barbaarintiyo liinku qeyb qaadana, barito wadanka aqoona nagade keliya maylaray dadka geeka wal e mada de'edan harooge gaal uusa dhan maylaray lama jarka hamari.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa u hambaliyeeyay dhammaan carruurta Soomaaliyeed oo maanta maalintoodii ku beegneed, waxaana sidoo kale uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku shaqayn doonto sidii loo daryeeli lahaa carruurta aan haysanin waxbarashada iyo goobaha caafimaadka.
Dad Afrikaaneena daruufoogisheeni ini geekalin asteeyo owlaada Africa iyo wala mid ahba hana mareen una oo owlaadi South Africa tusaale ahaan qaadana hatana unuu naftirkeena saamayti madun wali an leeha owlaada inta fadhiyda iyo haan maqan oo reer Koonfur Galbeed iyo haan Soomaaliya iyo haan Africa oo dhan kulli hambalyo maalinta owlaada Africa yaasinka hambalyeeye, farxad iyo damaashaadka mara iyadaa mahadsantiin. Runtii xafladun wali haytay xaflad muhiima, wasiiradda ha agaasintii oo shaqadii hayti wal limbaahanaya hayti owlaadana inay baradaan taariikhda Africa iyo taariikhda adduunka taalla, owlaada Koonfur Galbeedna baradaanna muhiim ahayti. Wali limbaahanyaa lankasta dadkii dhimadii oo owlaadiyo agoonto ah iyo haan noolba wali laku hadalay safeylelen ku dardaaramay owlaada wali imbaahan yihiina ini laku taxadiro wala bara
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ka tegay taliska booliiska degmada Baydhabo, waxaana u kuurgalayay shaqada booliiska ay u hayaan shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana taliska kusoo dhaweeyey taliyaasha booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona meesha kaga bixiyey warbixin ku aadan amniga guud ee magaalada Baydhabo. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka, telefishinka Bulsho TV, magaalada Baydhabo Janaay.